Xaaska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Suudaanta Koonfureed oo la hadashay warbaahinta ayaa waxay sheegtay in saygeedu uu dareemayo inuu ku jiro xabsi. Arrintan ayaana ku soo aaday iyadoo maalmo ka hor loo dhaariyay xilka madaxweyne ku-xigeenka. Angelina Teny ayaa sheegtay in xayiraadda uu urur goboleedka IGAD saaray saygeeda Mako ay ka mid tahay inaanu u safri karin gudaha iyo dibadda dalkaas. Mako ayay sidoo kale sheegtay in laga hor istaagay inuu la hadlo warbaahinta iyo weliba taageerayaashiisa. Angelina Teny ayaa intaa raacisay in mucaaradka dalkaas oo ay sheegtay inay iyadu ka mid tahay ay ka walaacsan yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad oo ay sheegtay inuusan gudan karin waajibaadkiisa shaqo maadaama waxyaabo badan laga hor istaagay. Mako iska daa inuu u safro ee xitaa lama hadli karo taageerayaashiisa, ayay tidhi Angelina. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay madaxweynaha dalka South Sudan Salva Kiir ayaa waxa uu sheegay in arrintan ayna sidaas ahayn. Mako oo uu sheegay inaysan jirin sabab uu ugu baahan yahay inuu la hadlo taageerayaashiisa, wuxuuna intaa raaciyay in haddii madaxweyne ku-xigeenka koowaad uu doonayo inuu qabto shirar dadweyne oo ku saabsan geedi socodka nabadeynta dalkaas, ay tahay inay isla meel dhigaan isaga iyo madaxweynaha si loo muujiyo midnimo. Xayiraadda saaran Master Mako ayaa waxaa ku soo rogay urur goboleedka IGAD, waxaana looga gol leeyahay sidii loo joojin lahaa dagaalka sokeeye ee 6da sano ka socday Suudaanta Koonfureed iyo weliba xakameynta ficilada waxyeeleyn kara dadaalada nabadda ee dalkaasi. Wakiilka gaarka ee IGAD ee u qaabilsan Suudaanta Koonfureed ayaa waxa uu sheegay in xayiraadda ay ku ekeyd oo keliya intii uu Mako ku maqnaa dalka dibaddiisa, haatan oo uu dib ugu soo laabtay dalkiina kuna biiray dowlad cusub oo midnimada qarana ay arrintaasi meesha ka baxday. Balse xaaska Mako waxay ku andacoonaysaa inaysan jirin cid si rasmiya ula soo xidhiirtay oo arrintaasi kala hadashay. Hogaamiyaasha gobolka iyo ururada Geeska Afrika ayaa ku guuleystay inay isku keenaan madaxweynaha South Sudan iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasoo ku dagaalamay dalkaas kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay labadooda. Mako ayaa maalmo ka hor dib ugu soo laabtay caasimadda Juba, halkaas oo uu ku saxay heshiis in muddo ah laga soo shaqaynayay, looguna caleemo saaray inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Suudaanta Koonfureed.